Magacan waxaa akhrisanaysaa 127 jeer. Noloshaada wuu kuu faa'iideynayaa, khayr kastana wuu kuu soo jiidayaa, maalka waa kuu soo jiidayaa, xayaatadaada dhanna farxad ayuu ka buuxinayaa maalmo gudahood, Ilaahay idinkiis. Ismigaas asmaada Ilaahay ee wanaagsan ka mid a markaas sidaa ugu tawasushid, Ilaahay bari. Markaas luqad allaala iyo lahjadaada awoodid iyo siiqo kastoo aad awoodid duco, af Soomaaligaada ha ahaado, erayadaada ha ahaado, Ingiliiskaa taqaani ha ahaado, luqad kaloo taqaani ha noqoto, Ilaahay ku bari. Dalbo wax allaala waxaa rabtid, wax allaala wixii markaas aad kugu taagan Ilaahay wuu kuu xalinayaa, Ilaahay waa kuu hibeynaya wixii aad markaasi ka doonaysay xaggiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada mid ka mid a asmaada Ilaahay, nolosheennana noo barakaynaya biidni illaah. Magaca kan waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay magnet soo jiidaya waxaad u baahatid, khayr aakhiro iyo khayr adduunyo, barako, deganaan, habinimo, nolol waasica oo Ilaahay barakeeyey, farxad iyo rayrayna laga buuxiyey baa magaca kan ku helaysa. Waa mid ka mid a asmaa'ullaahi alxusnaa, sifaadkiisa sarsarana ka mid ah. Noloshaada wuu kuu faa'iideynayaa, khayr kastana wuu kuu soo jiidayaa, maalka waa kuu soo jiidayaa, xayaatadaada dhanna farxad ayuu ka buuxinayaa maalmo gudahood, Ilaahay idinkiis. Jaranjaradaanaan kuu sheegayaa qaabka aada u samaynaysid bilow ilaa dhammaad ayaan kuu sharaxayaa muuqaalkani kuugu sidaa. Intaanan kuu bilaabin, walaalaha kale la wadaag adoo laygta u taabanaya, sii sheergaree. Aad baan ugu mahadsan tahay taageeradaada qiimaha badan. Ilaahay qacanta ha kuu barakeeyo, garashadana ha kuu barakeeyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay kaanamaa inuuna leeyahaa u malaynaysaa, wayba tahayba xataa mala meehee. Haddaad doonaysaan inaad ii imaataan, addoommahaygiyow, albaabka asmaada iga soo gala. Asmaada Ilaahay, magacyada Ilaahay ayaa Alla wuxuu leeyahay magacyadaydaas iyo sifaadkaygaas dhinacooda iyo jihadooda iga mara, xaggaa iga imaada albaabkaas, leanna waa wasiilada mid ka mid a gaaridda Ilaahay waxaan ku gaarayno, waddadaan u marayno. Wabtaquu ilayhi alwasiila, soo Ilaahay ma dhihin? Yacni Ilaahay xaggiisa u mara gaarid waxa idin gaarsiiya Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Asmaaduna waa kuwa ugu waaweyn wasiiladaas. Walilaahi alasmaau alxusnaa, yacni magacyadaas Ilaahay leeyahay ee wanaagsan ayaa nolosheenna wanaajinaya, nolosheennana bedelaya biidni illaah, haddaynu cuskano, haddaynu ku tawasulno, haddaynu adeegayaal asmaada Ilaahay noqono oo ka mid ah ciidamada asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi lama jabiyo, ma gool daraystaan ciidamadaas, badaha murugadana kuma noolaadaan, mana niyad jabaan, horay bay u socdaan, dhib kastana waa ka tillaabsadaan. Waayo, qoraxdu hadday meel gaara ka dhacday dunidan, meelo kalena waa usoo baxaysaa. Adinkiinaan qaar ka mida oo daawanaya, waxaa laga yaabaa duni fog, qaarado fog inaad iga daawanaysaan. Aniga waxaa laga yaabaa habeen inay ii tahay, adiga hadday daawanayana maalin kuu tahay, qoraxda ay kuu soo baxayso ama ay kuu dhici rabto, ama duhurka ay kuu tahay, ama barqada ama galabta ay kuu tahay. Marka haddii qoraxdu meel ka dhacdo, macnaheedu maahan meel kastay ka dhacday, meel kalena way kasoo baxaysaa. Haddii meel yana farajku kaa qarimo, faraj kalea Ilaahay kuu furaya. Iftiin hadduu kaa dhaco, kaa damo, iftiin kalea Ilaahay kuu furaya. Iftiinkana Ilaahay wuxuu ku furaa waa asmaadiisa subxaanahu watacaala. Asmaadiisa aan cuskano. Awalan, bisinka kama tegaysid, waa farajka furaha, iyo salliga Nebiga waa farajka furaha, waa farajka farxadda. Nebigoo ku sallidi calayhi salaatu wasalaam iyo bisinku aad akhrisid, bismi illaahi araxmaan iraxiim, basmaladoo dhammaystiran, bismi illaahi araxmaan iraxiim oo aad 21 jeer akhrisanaysid, iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tusaale oo kale allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed aad tiri 21 jeer. Kadib baa waxaa akhrisanaysaa suuratu Idaa Zulzilat 17 jeer. Suuratu Idaa Zulzilat: بسم الله الرحمن الرحيم، إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Suuraddaas maca bisinkeeda wadata baa 17 jeer ku celcelinaysa. Intaa markaad maraysid bisinka iyo salliga Nebiga, bisinka 21 jeer iyo salliga Nebiga 21 jeer akhrisid, iyo suuratu Idaa Zulzilat 17 jeer, saddexda soo maraysid jaranjaro, meeshaan ka bilaabay iyo meeshaan maraya la soco. Saddexdaa jaranjaro soo ma maraysid, magacaanaad u imaanaysaa. Marka magaca iyo ujeedka casharkaani weeye.
Magacan waxaa akhrisanaysaa 127 jeer, 127 jeer. Magacan weligii nagama dhammaan, horeyna usoo qaadanay, naguma cusba, dib dambena wuu noogu imaan doonaayo, khayraadkiisu ma dhammaado. Waa magaca ama ismullaahi Alwahaab. Alwahaab, adigoo dhahaya Wahaab, Wahaab ama yaa Wahaab, labadaba, yaa Wahaab, yaa Wahaab. Waana muhiim inaad shadid ha'da, yaa Wahaab waa inaad tirahda, shadka saaran ha'da waa inaada ka tegin. Yacni waa maxay macnihiisu? Waa midka hibayn og waaye, waa arrin macnaha waxa waye mubaalaqa la yidhahdaa, siiqo ama qaab yani xeel dheerida wey siismada. Haddaan dhaho Wahaab iyo haddaan dhaho Wahaab labay kala tahay, waayo Wahaab waa facaal, waa mid ficil samayn og tiro badan, weliba wax sii xeel dheer sii fog waaye Wahaab. Markaan leeyahay Ilaahay deeqihiisa subxaana watacaala siduu u bixinayo, yaa Wahaab, yaa Wahaab, lianna mid caasi iyo mid adeecaba uu siinaya, soo ma arag, adduunku siinaya, caafimaadku siinaya, dhallaanku siinaya, wakaasa yaa Wahaab, yaa Wahaab. Laakiin waxaa ogaataa iimaanka iyo diintaada haysatid, qof Ilaahay jecel yahay ayuu la jeclaadaa, alxamdu lilahi. Marka yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, 127 jeer aad ka tuuraysaa. Yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab. Ismigaas asmaada Ilaahay ee wanaagsan ka mid a, markaas sidaa ugu tawasushid, Ilaahay bari. Markaas luqad allaala iyo lahjadaada awoodid iyo siiqo kastoo aad awoodid duco, af Soomaaligaada ha ahaado, erayadaada ha ahaado, Ingiliiskaa taqaani ha ahaado, luqad kaleo taqaani ha noqoto, Ilaahay ku bari, dalbo wax allaala waxaa rabtid, wax allaala wixii niyadda kaaga soo dhaca dalbo. Waxaan ka soo bilownay bismi illaahi araxmaani araxiim 21 jeer, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed 21 jeer, suuratu idaa zulzilat 17 jeer, ismigaas ama magacaas oo ah yaa Wahaab 127 jeer. Jawi degana waa inaad ku akhrisaa, bilaa buuq iyo bilaa mashquulin iyo waxay ku mashquulin wanaysa jirin. Meel degan oo caadi oo habiyo hawshaa ku dhammaystiri kartid waa inaad jawiga noocaasa gashaa. Marka hawshaasaa u dhammaystirtid, intaasi afartaa jaranjarto soo maratid, qacmaha kor intaa u taagatay, Ilaahay bari, waxaa rabtina weydiiso, wax allaala wixii markaas adiga maaragtay kugu taagan Ilaahay wuu kuu xalinayaa, Ilaahay waa kuu hibeynaya wixii aad markaasi ka doonaysay xaggiisa. Ilaahay xaggiisa waxaa kaaga maqan kaama daahayaane, adiga wixii kugu maqnaa ka soo bax, Ilaahay amarkiisa qaado, wadadiisa raac, isnadiifi, dunuubta ka toobadkeen, adiga xaqa kula jira ka soo bax. Ilaahay waxa isagoo isdul saaray, waxa xaggiisa aad ka rabtid Ilaahay isagaa kuu keenaya, waxba yani hasku daalin, kaama foge. Waqtigu rabo, waqtiga kugu munaasaba, waqtiga kugu anfacad badan ayaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu watacaala. Intaasi aan idiin sheegay sameeya, waad ku faa'iidaysaane. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido, horay u socdaa. Baaraka Allahu fiikum.